Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha leh ee ku taxan janaalkeena Xuriyaad Media. Caawa waxaan halkaan idinkaga soo gudbi doonaa xigmado kooban laakiin ku fadhiya macno aad iyo aad u weyn. Aan ku bilaabo xikmadan ugu horeyda. Waxaa isdhaafsanaya, yacni si haddii loo fiirshana waxa way qisay noqon kartaa, nin iyo xaaskiisa. Xaasku waa gabar yacni qurxan, araggeeduna taam yahay, ninkuna waa nin indhoolo ah ama camoolo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay damceen inay kajamaan ama si hoose u kaftamaan. Waxaa dhacday in ninkii indhoolaha ee guursaday naagta araggeedu aad ku wanaagsanaa ay gabadhii xoogaa yar yara faanto, ay tiraahdo: "Haddii aad arki lahayd waxa qurux iyo wanaag dusheeda saaran iyo sida aan u ekahay, waad la cajabi lahayd," ay dhahdo, iyadoo aad u faanaysa, maadaama aragga uu ninku naafo ka ahay. Wixii aad arki lahayd, yacni waad aad ila cajabi lahayd quruxdeeda. Ninka aragga naafada ka ah oo asagana ah nin aad u caqli badan oo caqli u saaxiib ah ayaa u jawaabay. Waxa uuna yidhi: "Haddii aad sidaas u qurux badan tahay oo aad sidaa u tahay qof aad u qurux badan, kuwa aragga leh igama kaa tageen oo aniga ima soo raacdeen." Yacni haddii adu aad qof sida aa sheeganida ah aad tahay oo qurux badan, waxa waaye oo dadku igama kaa tageen aniga. Taasi waa qisadii koowaad oo ay isdhaafsanayeen ama kajinka ahayd nin iyo xaaskiisa. Waxaa jirta qiso shaka labaad ama xikmad labaad. Xilli ayaa waxaa dhacday in nin xakiim ah uu u yimid nin. Ninka wuxuu ku yidhi: "Lima tabkhalu cala annaas bilkalaam?" Maxaad yani u hadal yartahay, maxaadan u hadal badnayn? Ninka xakiimka ayaa lagu leeyahay. Xakiimkii marka waxa uu yidhi: "Ina alkhaaliqa subxaanahu wa tacaala qad khalaqa udunayn wa lisaanan waaxida litasmaca akthara mima taquul, laa taquul akthara mima tasmac." Waxa uu yidhi ninkii xakiimka ah oo ugu jawaabay ninkii: Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo abuuray laba dhagood iyo hal carab oo kaliya si aan u dhegaysano inta aan ku hadalno in ka badan si aan u dhegaysano. Wuxuu sii raacsiiyey: "Laa taquul akthara mima tasmac." Ha ku qawlin inta aad maqasho in ka badan. Yacni inta aad wax dhegaysato oo aad waxa maqasho ka badan ha hadlin, yani hadalkaagu yuusan badnaan. Ninkaas xakiimka yacni wuxuu ka digaa labada yacni dhagood waxaan lakugu abuuray, halka afna lakugu abuuray ama halka carabna lakugu abuuray, waxay tahay inaan inta aan maqalno, macnaha inta aan ku hadlayno in ka badan in markaasayto aan dhegaysano oo dhegeysigoodna aada u bato. Xikmadaheenii caawa halkaas ayay ku egyihiin. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena. Insha Allah, maadaama ay tahay bil Ramadaana, waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyo tixana ah oo diiniya aan halkan kasii wadno, oo insha Allah u badnaa doona waxyaabaha naga saacidi doona Ramadaanka iyo cibaadadiisa, sida ducooyinka iyo xilliyada ugu habboon ee la ducaysto iyo ducooyinka kuwooda mustajaabada ah. Barnaamijyo ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa insha Allah soo wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.